Qaar ka mid ah shaqaalo ka tirsanaa wasaaradaha xukuumadda Somaliland ee magaalada Berbera oo maalmihii u dambeeyey ruqsado shaqo joojina la siiyey ayaa maanta kulan ku yeeshay magaaladaasi, iyagoona halkaasi doortay guddi arrimahaasi u kuurgala, waxayna dhinaca kale ay eedeyn u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Berbera. Wariyan inooga soo warama magaaladaasi, Sadiiq Carab, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Qaar ka tirsan shaqaalihii dhowaan maayirka degmada Berbera uu shaqada dowladda hoose ka caydhiyey ayaa maanta la hadlay warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo cabasho xoogan ka muujiyey tacadiga iyo dhibta ay kala kulmeen maamulka golaha deegaanka Berbera, iyagoo dhinaca kalena cabashadooda u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha inay wax ka qabtaan cabashadooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida shaqaalaha 124-ka qof ka kooban ee laga eriyay dowladda hoose ee lagu beegay weliba iyadoo soo dhowdahay muddadii 18 May loo dabaaldegi jiray, oo arrintaasi ay arrin aad iyo aad u dhibaataa noqotay, laakiin annagu aanu ka taxadirayno maalinta qaranka ee 18 May inaannu fadqallo iyo fowdo samayno, annagoo ku taxadirayna. Waa ganacsatadii magaalada Berbera bakhaarada way kaceen, dowladda hoose kicisay. Xaqiiqa dhab weyn, saaka oona sugoodanimi dhammaan nimankii bakhaarada haystay, Xuseen Cawiil ka mid ahaa, lacagtoodii siduu hebel si hebel si hebel si ugu qorayey ayuu ku kiciyey. Lacagna looma hayo. Dekadda iyo amaaba way ka dakhli badan tahay, $600,000 baa beermant soo gala. Halkay martaa? Waa musuq maasuq aan lala dhuumanaynin oo aan la qarsanaynin.
Markaa waxaanu ka hadlaynaa guddoomiyahan maayarkan meesha haysta ee maxay ahayd haddii alla bedinka leeyahay dee fooqyada isaguba dhisanaya. Waxaan ka bilaabay dowladda hoose seeska, waxaan u shaqaynaya dhowr iyo 20 sano.
Anigu waxaan ahay jaamici ka baxay Golis Berbera ayaan ahay. 2003-dii raggii qalinjabiyey baan ahay. Markii shahaadadaan u geeyey ninkii aan ka maayirkii aan ka filiyey inuu dilacsiiyo, wuxuu igu daray 40 shaqaalaha oo raggii ugu horreeyey ah. Markii aan u tegaan kor war waxaan kaa maadaama haddaad eriday eriga waaba geeyaaye xaqaygaysiina, wuxuu igu yidhi meeshaan qabsaday.
Dee taa anigu waxaan ahay injineer Maxamuud Xasan Ducaale. Waxaan ahay injineerkii horumariyey magaaladan iyadoo aan dhulkeeda cid isku qabsan, cidina aanay waxba ku falin oo la iibsanba ayaan ahay ninkii horumariyey. Marka waxa weeyaan waxaan ka hadlaya, waxaan aad u dhaliilaya oon dhaleecaynaya xildhibaanadii golaha deegaanka ee isaga la taytalka ahaa ee isaga muxuu ahaayey imika ay xilka ka saaran yahay inay iyaku arrintooda ka tashadaan. Maxay way u siiloogalayay totally. Waan ka xumahay, ma dhaameel bay ku maqayin, ma kunkun buu dhiibaa, maxay ku maqayin dadka?
Dhinaca kale, maayarka degmada Berbera oo aan isku dayna inaan wax ka weydiiyo cabashada shaqaalaha ayaa noo suuro gelin. Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.